Sii caayo uu Cira fangaraynayo halkan ina Kaahin waa inuu dhigo, Xirsina waa inuu yidhaahdo kaale Berberiya ii raaco qoladii Axmed Faaraxa riwaayadda loo shido oo uu yidhaahdo har carar. At the same time isagaa sharaxan. Hadduu Xirsi imika shantanna isagu hayo, shan dambana Cira issharaxo, way dhimatay siyaasaddii Xirsi, waa musaace, taasi way dhimatay. Taana Khadar baaba sii sheegay. Marka Xirsi isagu jaaw ka baxu daydeeya, waana maaweelo, waana kaaga tegayaa baa layidhi. Marka adigu meelaad tegaysaa kuu banaani maba jirto, waayo mar walba dee Cira jaaniskan isagu banaynaya.
Marka mar walbaad ku qasbantahay, adigu waad ku qasbantahay. Marka Garxajis basically hadduu ooyo, hadduu cabaadayo, haddii dhulka laga qaadiyo, haddii wax kasta ku dhacaan ba waa qasab. Mar as long ay igu qasban yihiin, I don't really care.
Hal erey ma weydiiyaa Liibaan kaasi?
Ha dhamaysto.
Dee ma dee nooga jawaabay.
Ku soco.
Ereygu waxa weeye, siyaasaddii gudaha waa aragnay, bal tii dibaddana nooga warran iyo Cire iyo tiimkiisu waxa ay ka wadaan. Liibaano, waxaad ka warhayso ee aad nooga warrantay.
Dibadda intaa Maraykanka ina Biixiba uu tegey oo way ka hadlayeen oo xildhibaanadaas way ka hadlayeen. Marka siyaasadda dibadda way iska fadhidaa. Siyaasadda dibadda Imaaraad baa la tegey. Saaka taxiga airportka ka hoos qaaday waa kii iga soo hoos qaaday maalintii inanka yaraan diyaaradda uga hoos tegayay. Dee tagaasida airportka ka shaqaysaa. Maalintii inanka yare Albania aan diyaaradda uga hoos tegayay, taxigaa yare leedhka bixiya ayaa diyaaradda hoos taga. Tagaasida yare cad. Marka markii immigrationka laga soo qaaday, diyaaradaha yaree private jetkii waxay fadhiistaan meel koona. Albaniyaanki waxay soo saareen taxi, maadaama unan dee commercial flightkii aanan raacaynin. Taxiga yare cad bay soo saareen maanta Ciro la saaray. Waxay deetana igu hoosgeeyeen diyaaradii. Haddaa YouTube-ka dib u daawataan, maadaama diyaarad kale iyagana waxoogay u dhiibay. Ciro saaka wuxuu raacay diyaarad khaasa, looma soo dirin oo Imaaraadka uma soo dirin.
Waan ogay imika inaanu private raacin.
Marka waxaa lagu qurxinayay inuu dadkii salaamayo oo uu nin caadiya yahay, oo markii horeba dee iisoo dira muu yidhaahdeen, manuu karaysteen diyaaradii hore. Salaantan iyo intan waa lagu yaro qurxinayay. Shirka laga qayb galayna waa shir cid waliba, madaxweyne Axmed Madoobe baa ka qayb geli kara, ka Puntland baa ka qayb geli kara, Cali kale ka qayb geli kara. Environmentka marka laga hadlayo, Adna Aadan dhakhtar baa ka qayb geli karta. Qof kastoo environmentka xiiseynaya ayaa luqunta kaad loo suraya. Hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada madaxa bannaan, maamul goboleedada. Anoo Liibaan oo u doodo environmentka, haddaan xiisa u qabo, Imaaraad baan kaga qayb gelaya. Diyaaradda la raacayna waa Fly Dubai. Doorkii horaa la tegey, doorkii hore.
Marka imika travelinkan uu galay maaha important baad leedahay?
Doorkii horaa la tegey, dhakhtar baa lasoo weydiistay. Dee dhakhtarkii waa tabarucaad oo hay-adaha Sheekh Saayid ee tabarucaadka iyagana qabanaya. Waxaa kaloo hadhay airport baa la dhisaya. Airportka dhismihiisu 1954-kii buu Ingiriis dhisay, 89 Siyaad baa wax yartaa qaatay, dowladdii kacaanka. Dowladdii Axmed Siiraanyaa airportka dhistay. Runwaygii ugu weynaa ayaa la dhisay. Dhismaha airportku maaha containerka la galay Muqdisho ku yaala, waa runwayga. Dowladii markay airport dhisanaysa ama maalgelinayso, maalgashigii ugu ballaanaa dowladaasaa keentay. Dalkeena musuq kama madhnaa, oo kuwan iyo kuwii horeba dee mar walba musuqu iska jiraya, laakiin maalgashigii ugu weynaa dowladda Axmed Siire ayaa keentay oo dee runwayga dhigtay. Runwayga waa meeshay diyaaraduhu ka kacaan, ku socdaan iyo inta kilomitriyay kusoo dhiiran karaan diyaaradu.
Waa run, laakiin halkaa iyadaa way kala shidaareen sida la sheegay. Diyaaraddii ugu horreysay soo fadhiisatay dee waa tii la kacday daamarkii, markaa may ahayn big deal.
Mayda, waxaan ku leeyahay maalgashigii ugu weynaa airportkeena soo gala waa intaa. 70 milyan bay marka iyagu meel ka rajeynayaan imika inay u timaado. 70 milyan hangar lagumaba dhiso. Marka waa lacag iyagu iska raadinayaan oo de hangarku waa kan Muqdisho ku yaala boolidii hore, kan airportkan cusub ee dambe maaha. Hangarka yara timirtu dhex taala. Marka hangarku waa biro la isku rarakibo oo leerarkiisa iyo hawshiisa wato, hoostana marmarkii laga dhigayo. Marka waxay leeyihin waan dhisaynaa, waa hangar oo iyaduna meesha taalla. Marka 250
Maba ahaba runway sota la yidhi waxay samaynayaan second runway oo kan hore wuu jiraya, laakiin ku kaloo cusub baa la samaynaya.
Waa hadday intay soo dawarsadaan ay keenaan. Marka laba dawarsi baa amuuraha dibadda ka yimi oo ah cisbitaalka magaalada Boorama. Dowladda Muusaba lafteedu waxay keentay Taiwan oo iyaduna dhakhtarka ay keenaysay, wadadana Taiwan laga soo qaaday, airportka iyaduna saldhigga isku xidhaysa. Marka amuuraha dibaddu iyadu waxay ku salaysan tahay waxna siiya, waxna siiya.
Marka waxaad leedahay ictiraafkii waa iska huhaa.
Maya, dee tii dowladdii hore Kulmiyaba waday ee Maraykanka ee iyada la yar wadwaday, dee wax dhaqaaqaya may ahayn oo automatically markaba iska dhaqaaqaya. Laakiin hadalkaasi dee dowladdii Muusena uu socdo oo Muuse baa loogu yeedhay Maraykan oo Maraykan tegey.
Dee laakiinse Liibaano, wax walba inaynu negative ka dhigna maaha. Dowladdii Muuse waynu ogeyn arrinkeedu wuxuu ahaana waynu la soconay min alif ilaa iya. Tan iminkana sida wuxu jiraan waynu la soconnaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa.
Waxaa la dhisaya airportka la dhisaya maaha hangar, waxaa la dhisaya airport cusub oo muxuu ahayey runway leh oo taxiway leh oo muxuu ahayey buildingkii weynaa ee hangaradii.
Taasi waa haddii ay soo geliyaan
Aan dhammaysto, aan dhammaysto.
Jeyo dhiiga baraf, jeyo dhiiga baraf geli.
Waay.
Mogow, negative kama dhigayo. Maalin annagu miiska saraakiisha ciraan wada fadhiisanay golahiisa.
Waad nooga warantay, waa run.
27 dowladood baa Muuse ku tababaranayay oo military exercise ku sameynayay. Maraykankuna wuxuu xiise u qabay inuu Jabuuti kasoo guro, dekada Berbere soo dego. Waa maalintan Hadraawi la dili doono. 27 dowladood. Aniga iyo Cirra waa wada hadalnay, waxaan siday ku suurtogeli kartaa in 27 dowladood iyo Maraykan iyo ictiraaf uu keeno, kursina aynu raadino? Ninka Isaaquna waa caatifiin oo ayar bay automatically markaa ula wareegaya. Qadiyadda Maraykanka iyo saraakiisha soo booqanaysa iyo xildhibaanada wada socda ee Pentagonka ku xidhan waxay ahayd qadiyad hore u socotay oo brogramkeeda leh. Madaxweynuhu ma tegin hadda Maraykan halkuu kii hore tegay isagoo basabar Soomaali haysta. Cirra wuxuu haystaa Finlandish, isagii carruurtiisuba, qoyskii cayladda waa caadi baan ugu dhex jiraa. Marka dee isagaabay ahayd labada in
Maya, dee qoysku ha haysta, laakiin isagu malama haysto.
Maya, wuxuu haystaa kii qaxoontiga hayay Finland, laakiin xiriir buu la leeyahan ku leey.
Ah, war.
Dee oo dhamayn kartaa howlahan iyo inuu Maraykan iyo farsamadan tago. Marka dee in ceebi dhacdaa laga baqanaya, sidii tii Nairobi oo kale warqad laynaga soo daba tuuro, tii Gadar oo kale. Uu ismaqiiqi lahaa xaajigu, Maraykan uu tegi lahaa, fiisa casuumada loo soo diri lahaa, kombaniyadeenaa loo diri lahaa. Laakiin tii Muuse casuumad baa lagu tegay. Marka ictiraafku inuu madaxweynuhu baarlamaan la kulmo, uu dowladdii Maraykanka la kulmo, ayaa wax dhaqdhaqaajin karta oo sii hagaajinaysa. Processkan horena waa mid hore oo socday. Waxaa la sheegay 70 milyan in laynoogu tabarucayo. Haddii 70-ka la geliyaan kuuri hangarka qiimo ma dhisaane. Dowladdii hore runway bay dhistay. 70-ka milyan wax weyn bay ka qabanaysaa airportka. Laakiin iyagu waxay hay-adda waraaqaha meesha yaalla wax shacbiga loo sheegayo maaha. Marka wax lasoo qaadayo barwaaqa laga sheekeeya, marka dambena 10% baa gasha oo nihayad noqotaa. Laakiin Hargeysa biyo cabaysa intee maqasheen? Meel baa barwaaqaysanaysa intee maqasheen? Wadadana Oodweynaha la dhagax dhigay intee maqasheen? Afar haad baa wadada laga dhigaya intee maqasheen? Eeg, Arab baa wada loo dhisaya casriga, sawirka miya sideediibaa? Maya, waa tii Ciidagala nafta kaga baxdoo kale, waa luuq yar ay daadku qaadanayay. Wadada dhinaca kalena isku waxaynu nicibilo oo isku sagxad baynu nahay. Laakiin iminka 2da kilomitir ee halkaa wadada Bilgoodle laga dhisay dee waxay la mid tuntan kale. Laakiin waa in la keeno wadooyinka waaweyn ee sida Imaaraadku bixiyo oo kale, inkastoo kuwaaba beriishadu cillado waaweyn ku timi. Marka qorshaha meesha la keenaya waxa weeye World Bank mashaariicda la marinaya wadooyin, laakiin wado yar
Dee intii aynu awoodno un weeyaan, ilaan wixii inaku ma lihiin dad baynu soo weydiisanayna ma.
Madame waa in la raadiyaan kule World Banki oo la raadiyo. Eeg, yaa keenay wadadan Hargeysa bypass ee Wajaale afartahaada ee calaamadihii leh? Yaa keenay? Xukuumad baa keentay. Waayo, xukuumaddii Kulmiyaa keentay. Eeg, ma dafirayno beriishada ha xumaadaan, laakiin wadadu waa wado quality weeyaan. Marka wadada la eego, dad baa keenay, maaha miisaaniyadda dalkeena. Siyaasadda waxay ku timi amuraha dibadda ee maalgashiga.
Su-aal aan ku weydiiyo.
Weli wadaa ka dhiman inay maalgashigii keenaan.
Waay, waa runta. Waxaad iiga sheekaysaa, su-aal baan ku weydiinaya. It's going to be personal, laakiin maaha su-aal xun. It's just I just wanna know, Kulmiyaa tay mise Wadani mise midna ma tiid?
Ana waxaan ahay nin Garxajisa, waxaan ahay liigaa, Waxaan ahay nin siyaasadda falanqeeya.
Gabadh.
Inaan Kulmiye noqonayo iyo inaan Wadani noqonayo iyo inaan muxuu ahaayey Kaah noqonayo waxay ku xidhan tahay cidda aan maal gashanayo, cidda ii baahan iyo cidda joogta. Shalay reer baa baahnaa oon magac u sameynayay oo aan u arkay agoon 30 sano dheeriyanayay. Saaka agoomo badan baan arkaa oo Habar Jecla ka mid tahay oo Arab ka mid yahay, oo runtii dee jaada lagu wadaa ay aad u badan tahay. Dowladdan marka magaca laga soo tago waxqabad baynu ka rajaynaynay. Marka magacii baa lagu bilaabay, laakiin waxqabad aan arkaya ma jiro. Waxaynu dhisanaynaa oo aynu isugu wada tegaynaa oo aynu wadooyinka ka qoranaynaa oo wadada Salaxley laga qoranayaa oo mashaariicda aynu ka qoranaynaa oo saraakiisha inta la bixinayo ka qoranaynaa oo mujaahidiinta meesha ku dayacan dayactirkooda ka qoranaynaa. Ciddii codkeennoo midaysan rabta raadinaysa. Shalay dowladdan waxaanu hordhigay waraaqo fara badan oo baahiye leh oo biyo leh oo meel walba leh oo xataa kuwii hore loo sameeyo dayacnay u baahan leh. Marka dee taas baan ma hordhigaya Liibaan. Markaa waa ayo Liibaan? Waa ninka reer Hargeysa.
Waa agaag. Haddaba inaku aase Garxajis ahaan, maadaama tahay nin Garxajisa, su-aasha meesha taala waxa weeyaan dowladdii meesha aynu sugno eg waxa weeyaan Muddo dheer ayaynu u haraadanayn in la simo dalka Somaliland. Muddo dheer ayaynu waxqabadka dibadda ka ahayn, si aad ogtahayba, bal iyo hawdba. Waaye haddaba maanta waxaad aragtaa dowladdii maanta meesha joogtay inaanay inaka inoo soo soconin. In fact, wixii inaka aynu hore u haysanay waddooyinkii aynu dhisanay inay badhna inaga xidhay, dhulkiina inaga qaaday oo ay xidhatay, dana gaarana ka leedahay. Laakiin inaka aase Garxajis ahaan waxay inoo soo kordhisay aanay jirin haba yaraatee whatsoever. Haddaba inaka danteenu ma ku jirtaa? Maxayseenu qaban karnaa halkaa iyada, maadaama dee ninkii cabaada ama ninkii qayliya ama ninkii xabad qaata uun dee lasoo eegayo, dee baqasho geliya meeshii, inakuna aynu arrintaa dee ka xishoonayno oo inagu adag tahay? Maxay tahay solutionka kale ee aynu keeni karnaa ee aynu dowladdii wax kaga dhacsan karaynaa? Sabab dee waxaynu u dooranay dowladdan, umaynaan dooranin dee in ay just kaleeto kursiga shaqaale ka noqoto oo ay ummado kale u shaqeyso ama aynu iyaga shaqaale u noqono. Dowladdan dhiig baa inagaga maqan, dhuux baa inagaga maqan, wax walba waa inagaga maqan, time baa inagaga maqan. Haddana waxaad aragtaa aase Garxajisaan inaanay waxba inoo qabin haba yaraatee whatsoever. Markaa solutionku muxuu noqonayaa? Innaka aase Garxajisaan maxaynu samayn karnaa? Maxaynu qaban karnaa? Maxaynu ku helaynaa xaqii aynu ku lahayn dowladdan? Ilaan dowlad kasta ka caban mayno, dowlad kastana dibadda ka ahaan mayno, dowlad kastana inagu dul socon mayso. Nin kastana markuu dhergo inaku u daaci mayno. Mana inaan u dooranin meesha inay Ciro iyo dhowr inan ay isku qolan yihiin ay meeshii dee maaliyad ay ka maalqabsadaan, inakuna aynu noqono dee dadka masaakiinta. Marka waxaad iiga warantaa solutionku muxuu yahay baad malaynaysaa, Liman Samtaliso?
Horta dee nin reerkaaga quraati wax ma qabto. Balliyada ugu waaweyn Muuse Biixi baa dhisay. Balliga ku yaala Dhimbiriyaale waa dhaamkan uu Kaamtug maanta Cira ka dhisayo, waa mashaariicdii hore ku jirtay. 57na mid baa ugu jirtay. Hay-adaa bixiya, World Bank baa bixiya, waa la allocate gareeyayo, waxaa loo duwaa meelaha loo qaybqaybiyaa. Marka qaybtay dowladdu leedahay bixinteeda dada jaanib ale. Wadadan Salaxley inta dhisan, markaynu 10 kilomitr dhisano, 5 kilomitr dowladda Axmed Siire ayaa bixin jirtay oo iyaduna qayb weyn tahay oo lafdhabar u ahayd. Waxyaalaha asaasiga ee dowladuhu ay leeyihiin meel walba laga qabtay, dee dowladaha kala duwanaaba iyaguna qayb ka ahaa. Marka horta ninka xaafadaydu iyo anigu wixii qabanaya dee meel laba kama shaqeyso, oo imika dee Cir hore adiguba dooratay wuxuu dhisaya wadooyin kale, priority-ga number one kii geliyey. Marka ciddaad wax la qaybsata la xisaabsanto weeyaan. Intii hore xisbiga wuxuu baynu codka siin jirnay, madaxtinimana kumaynaan heli jirin, dee cidna wax kumaynaan darsan. Haddaad dadka deegaanka, khaasatan Daawud Garxajiska Cidagalaha ay halkaa noqoto, ardaayada kale Siciid Garxajiska Habar Yuunistuna iyaguna farqafarqay hayeen oo iskoodii waxu doonan jireen, oo ardaa waliba isagaa wasiirkiisa iyo farsamadiisa iyo wixii u gaar ah baahidiisa doonan jiray. Dadkii iminka meel baynu isugu wada keennay waa G36. Hase ahaatee 90% Ciro way ka moraal jabeen oo waa dad ka moraal jabsan. Mana is helayaan mar labaad in la doorto. Maxaynu Cirada kaga heli karnaa inuu wax inoo qabto? Dee Ciro waxa lagaga helayaa inuu wax kuu qabto dee markuu arko inuu reerkii ka dareereen oo ay iska tegeen, iisoo jeesto odhanaya, markaasuu dee waddada kuu dhisaya. Dad wax la qaybsanaysa, dadkii leeday waddada ma noo dhisaysaa. Laakiin Ciro miyaa ku khasaartay? Kumaynaan khasaareen. Waxaynaan ugu khasaareen dee cidi maanta kugu kaftama mayso kursiga weligii maydaan fuulin. Eeg noocu doono.
Marka ma intaasoo keliya ayaynu maanta ku faanaynaa?
Dee horta Garxajisku hal qodob baanu weligii fahmay.
Waa shahaadii.
Kelmadaana caadi u dhegeysta.
Islaamkii baynu soo galnay.
Sug.
Kelmadaana caadi u dhegeysta.
Way.
Garxajisow, waxaynu xulmay ahayn ee xal bay ahayd. Habar Awal ninka waday waa ninkii Cigaal ka keenay Shaariqa ee Imaaraadka, waa Muuse Biixi, waa hogaamiye, waa qabiilista, waa siciid reereed. Dowladda dhan Habar Awal wuxuu u dhiibay Habar Awal, mashaariicda ugu badanna Habar Awal buu siiyey. Ilaa haddana waa taa laga fujin kari laayay. Muuse bixi maayo, lagama fujin karo. Habar Jeclana siciin buu u ahaa, hadday noqoto hogaankii SNM, hadday noqoto inuu Siraayo kursiga ku qabsado, hadday noqoto inuu xisbiga Kulmiye aasaasuu sameeyo uu socdo, siciin buu ahaa, hogaamiye liidar garaynaya buu ahaa. Inaguna xaajigan inagaa riixnay. Faysal Cali Waraabaa Finland ka keenay number one. Number two, markii Faysal Finland ka keenay wuxuu noqday xubin baarlamaana. Number two, haddana isla Faysal ayaa kula shiraakoobay dowladdii Kulmiye Axmed Siilaanyo, indaari alla la turo guddoomiyaa la siiyey. Number three, Farihi Habar Yuniso Ismaaciil Caraa ayaa ka reebay Gabooso, yidhi Muuse Carra intaasoo sanada meesha waa tii hore loosoo kala reebay ummadda iyo ka kale, halkaana waa lasoo kala reebay. Number three, haddana inagu Ciidagale waxay sii reebeen Faysal Cali Waraabe oo yidhahdeen war kana 40 haysta aynu doorkan siino. Marka Ciro nin la hogaaminayo reerka dhexdiisa aynu ku hogaaminaynay bay ahay. Haddaynu nahay jabhado, shacab, ummad, dumar, ganacsato, dhaqaale, qurba joog.
In dad la waday baynu ahay ilaa xisbigii wuxuu ka soo baxay. Ninka markaad wado iminku haddaba isagu iswadaya siyaasadan iminka ah ee 5ta sane ee dambe waa kan isagu iswadayo leh.
Iyo ciraa kulma telefoon soo diro, ciray ka daadiye niyo winanka waan wareysanaynaa, ay kugu fogaan mayne. Hayaay, wallahi reerka Garxajisa waa baqaya.
Inta uu inaga maqan yahay Liibaan inaga maqan yahay.
Ha.
Bal Liibaan waxaad weydiisaa laba eray oo qura.
Waay.
Labada eray oo quri waxa weeye, Liibaanow, ma jirtay wax Garxajisa ama
Uu ka go'a.
Oo idin dhex gala adig iyo Ciro oo taraygaray inay idin heshiiyaan? Waa kow su-aashaas. Su-aasha labaad oo ah, Garxajis markaan hoos uga degnay dhaana ama Ciidagalaanu nahay ama Habar Yoonis baanu nahay, waad nacaayi jirtee, caawa waxaanaad sanka nooga mamranaysaa waa maxay?
Ciidageliya Abaryoonis.
Haddii aad ku tidhaahdo barikii barnaamijkii socon jiray
Waan garanaya, waan garanaya. Dee imika halkii aynu joogna ma joogno. Midda labaad ee kale, dee Garxajis xadhigiisii buu raacay odyonabaad. Garxajis maalintii isaga la xidhay, there is no more Garxajis.
In his side.
Intii no, in every way if uu ordo u fiirso, waa siday tee weeyaan. Hadday noqoto golayaasheenii, hadday noqoto dadkeenii, waa kuwan iswada caayaya. Maalintaas looma, maalintaa Liibaan lama xidhahayn. Maalintaa waxa la xidhayay midnimada Garxajis baa la xidhayay. Laakiin dee inaku waxaynu moodayna in Liibaan la xidhayo. Lama xidhayn Liibaan, wallahi midnimada Garxajis baa la xidhayay. Waana dadka waxay doonayeen in quraanjay ku quuso, yacni maxaa leedaa, weysha gowrac maxay ha ku quustay ayay.
Waa ku quustee.
Ha, marka may ahayn, dee anigu waanan arkayay inay tahay arrintaas caynkaas. Maxaa la yahdaa, may ahayn dee lama xidhahayn dee Alcadaala lama xidhin, Alcadaala lama xidhin. Waxaa la raacay isku duubnida Garxajis baa la xidhay. Laakiin dadkeenu dee may arkahayn taasoo waxay u arkayeen in Liibaan la xidhay. No, Liibaan lama xidhayn. Liibaan way ka fogeyd arrintani.
Ee doodaa ku watee maalintii berigii markii la xidhay Liibaan
Liibaan oo soo noqo markaa diyaartay.
Waan u sheergareeyey, waan u diray.
Miyuu inaga dhaca?
Ee uu joogaa.
Kolba uu kool buu ku jiraa, waan maranaya.
Kool buu ku jiraa.
Markii Liibaan la xidhay, reactionkii dadku bixiyeen bay arkeen, ayaa la arkay in ninkii cidibaanay daba socon imaka. Markaa taasay ogaadeen in shacabkii ay dee magaraas isku duubnaa inay kala daateen. Taasaanay ku dhiirantay waxaanay sameynayaan imaka maanta.
Yes, tijaabay ahayd laynagu tijaabinayay. Tijaabadina dee way ku guulaysteen markay arkeen in aynu dee juuq odhan weynay, halkaasaa lagu kala baxay inaanay dee sheekadu sheekadii ahayn. Arrintaasina arrinta waxay ahayd maanta aan dan iyo maraton laynooga lahayn. Haddaynu maalintii ku daba fayli lahayn, dee sida sabaysaba loogu daba faylay haddaynu ugu daba fayli lahayn, sabaysaba reerkood way ku daba faylaan oo riisakay ku daba faylaan. Dee waxa iminka Suldaan Xasan dee waa nin isagu waa suldaan, laakiin sabayse dee suldaan maaha. Marka sabayse dee danta reerkoodu ka hadlaa. Sidaa awgeed Liibaanna wuxuu ka hadlayay danta reerkooda. Haddaba Liibaan danta reerkooda waa ta la doonayay: bar dhulka ka qaad, bar xidhxidh, bar waxaan ku samee, bar waxaan kale halkan kale ka tuur, yaana waxba laydin weydiisan, yaana idiin imanin, yaanay maxaa leedahay idin xigsanin, yaanay jinjixin jix idinka arkin. Iyaga qudhooda maha kala dhintaanoo ereyadii lasoo tuuray baa ahayd. Liibaan baa telefoon loo soo diray oo waxa lagu yidhi cad daanteeda kaalayo. Daantii buu yimidoo deetana waxaa xidhay maxaa leedahay ina dee Gaabuush baa xidhay oo walaalkiibuu u soo diray. All of those things waxay ahayd. Deetana waxaa loo dhiibay oo kasii xumayd, waxaa loo dhiibay oo gacanta loo geliyey raggii uu uga godoboobay xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani uga godoboobay ayaa gacanta loo geliyey. Taasi markaa dee may ahayn Garxajis kuduul, Liibaan kuduul may ahayn, Garxajis kuduul bay ahayd. Yaa doqonta usha ku dhufo baa haddii garan weydana usha agteeda ku dhufo, haddii ay garan weydana goga u geli. Waa sayte weeyaan. Marka laakiin idinku waxaa moodaysaan in dee lala hadlayay Liibaan. Liibaan lalama hadlahayn. Innakaa ribaxadu inagu dhacda, innakaa layna dhibaaxayay. Waaye, aad iyo aad baad ii salaamayaa. Liibaan telefoon buu ku hadlaya baan malaynayaa. Waqtigii waa la yara dheeraaday.
Waxaan weydiin lahaa su-aal baa saa iigu maran.
Waaye.
Qalbigay xamilay markaanu leeyahay waxaanu dhisaynay dowladda, markaanu dhisaynay aan wada dhisaynay, aanu ku ballanay, waxaanu ku ballannay ninkaana reerka ha loo qoro oo ha yidhahdo hebel bay hortaagan, kaana reerka ha loo qoro, ha yidhahdo hebel bay hortaagan. Hadda waan la dhisay, waan saasaanu dhisnaa.
Waxaa la yidhahdaa scapegoat bay yidhahdaan gaaladu, waana wax jiro qof kastaaba yacni uu samaysto inuu ay albaabka hortiisa dhigto oo deetana aygaas dadka ku qayliyo, deetana ayga ay ka baqaan dadku iskaga yaacaan.
Taa fahmaye sidaan leeyahay markaanu dhisaynay oo dhaya xerada miyaad la ogeyd de hadalkaa miyaad la ogeyd de?
Of course wuu la ogaa, seen wuu la ogeyn?
Oo markaad soo gashoon waxaasiba dhicin oo ayadinaan isqaban soo saa noomaad gasheen de sidaa kamaad yeelin ilaa sidaa maad caaqilkii reerkaad ahayd.
De isaguma dowladiiba?
Maya, markaad la dhisaysay sidaa baan leeyahay eed fadhiday miiska ila markii horaa lasii dhisay, ila miiskaa fadhiyuu kuleeyahay, isagii bay noo qiranayee kama yeelayo taa Liibaan.
Liibaan laftarkiisa ayaa dee kula jira leynkane.
Dee adiga
labadii dada laba u heshiisaa dalana u calowdaa baad leedahay.
Tawtaa inoo qirta Ilaahay ka soo riday.
Ilaahay kama soo ridin de, isagu meesha wuu joogay, hadduu joogayna dee wixii isagu caqligiisa Wixii caqligiisa au ku diiday isagu dee arrinta uu maqlayay wuu diiday.
Saasaanu dhisnay.
Soo ka diiday markii lagu yidhi war Garxajisaynu u tashan.
Waana waxa lagu qaniinay isaga waxay ahayd
Maya, markii hore buu ku yidhi saasaanu wada dhisnay intaanaan isqaban.
Maya, laakiin markii dambe sheekada ay noqotay aan kulaaluushne aamus, dee soo ka diiday, taasi miyaanay nagu filnayn?
Taa wax kale isku laayeen waa la faahfaahan wax adigu sibaad arkaa, anna sibaan u arkaa.
Dee horta inay noo wada heshiinayeen dee war kama taagna. Hadduu dowladda ka mid noqon lahaana dhukurka labaad aynu ka ooyi lahay isagu noqon lahaa.
Dee haddaba Liiban maxaad na leedahay de?
Laakiin isaga mid baan ku siinayaa, guusha ku siinayaayo, markii la yidhi dee lacagtan qaado iska aamus, saasaan wuxu walaaqaynaaye, uu diiday, wuu isa soo barqabtay.
Midda kale Liibaan wax kalena waan ku haystaa oo wax walba negative ka dhigay, ma garana adeer waxani way socdaan, eeg waa tacabkiisii buu qaar cagta saaraya. War daa saarin, waxani waa tacabkaagii.
Waxaan usoo joogay isagoo Muuse Biixi mar walba u soo diri jiray odayaal oo intii caarar la siiyey laba afar laabkeed laleeya qaado au leeyahay anigu qadeedeeda iibin maayo, waan taagnaa baan ku
Waa runtaasi, waa run.
Markaa ninkan nin waxaa ku safaada maaha. Ninkan wuxuu diiday, wuxuu arkay qoladii ay shaqaynayeen inay isbedeleen buu arkay.
Waxba ma qariyo.
Markuu tii arkayna isagana waxay dhahay maad lala shaqaysanaysaa mise maya? Anigu arrimaha idinkulama jiro.
Isagu wuxuu islaa dee tolka adigaa wuxu qaban doono, adaa ugu jira meeshii, laakiin markii isagii dibaddii loo tuuray la yidhi adiga waanu ku siinaynaa waxaad doonaysee, laakiin dadkan ha u hadlin, dee of course wuu iska tegay markaa.
Hay caaqilku eeg hadda waraysiyada weydiinaysa saas siday noqonaysa, arrimihii dibadda ka waran, arrimaha ka waran, dee arrimaha kan wanaagsan ee dalkan wanaagsan iyo quruxdan iyo aqoonsigan dee waa xaguu kaalay oo xaguu isaga masaxaya, waa hawshiisii.
Hello Shukriyey.
Waa tacabkiisii, waa cadhadii, cadhoondhe cadhoondhe, waxani waa aba annagaa ku ogne, waa tacabkaagii aqoonsigan iyo waxan wanaagsani waa tacabkaagii, haysmasiin cagta iska saarin.
Waynu aragnaa. Waayi, waanu sheegaynaa.
Taariikh baanu kaa qoraynaa oo wax wanaagsan baanu kuu samayn doonaa haddaanu reerka nahay.
Haddaanu reerka Garxajis reeranahay.
Aanu nahay xariirtayadii baa tahay.
Magaciisaas yaan u lumin, magacaa Garxajis.
Dheema eeg, xabad dheemana oo Garxajis saa isha ugu hayo tujinaysa, dee adigu nin tujinaya ka waran.
Dee laakiin wuxuu ku yidhi maalintii lay xidhay ee sankiyo dhagaal ay qabtay ee la ii dhiibay qoladii aan uga godoboobay xisbiga Wadani.
Haa, waa ka xunnahay.
Juuq maydaan odhanin buu ku yidhi. Waa aamusteen, minis waa la qabteen.
War Waar waataanu qaylinayno ooyayno anigu
Maya, wuxuu doonayay in loo soo baxo oo la yidhahdo dee fito bal ha lagu dhaco imika waa kaase.
Dee taa Cirra wuu ogyahay, Garxajisna way ogyahay inaan nin dambeysa soo sharaxaynaana wax ka dhigayaan cagta saarayna, laakiin midnimadayadu midii tahay nin weliba abiwasawil xitaa ka xildhibaan ka noqonaya ama golaa deegaanka gelaya baan umalahay haddii dhiig leeyayso is og inaanu wallaahi xaar marinayno iyo hooyadiiba, laakiin aanu anagu nahay dad isku duuban duuban oo quwada waxna iska celiya.
Maxaad noo qabanaysaa? Waa inaan ku nahno ninkaynu wax siinayno, waa inaynu kitaab jaamaca gacanta saarno.
Kitaab baynu gacanta ka saarayna, qoraal baynu ka qoraynaa, waxaynu ka qoraynaa xitaa inaanu bartanku ugu geli karno, aanu soo dhifan karno ayaynu dowladda markaa ka qoranaynaa halkuu joogo inaanu kasoo dhifan karno, aanu xilkana ka qaadi karno. Weliba baynu arrimo badan baynu qoranaynaa.
Waay.
Eeg, intaa yaraa darta, intaa yar qaar baa naqshada qaadanaya ku dastuurka halawada hadaladeennan iyo magacyadeenna iyo waxyaabo badan oo xadaarad leh baan arko dhul lala marmarayo.
Eedda, soo qabo, soo qabo, ka hoosta joogee, soo qabo.
Soo qabo odayga, soo qabo caaqilka.
Waayo, gala muudka.
Anigu doorkan degi, anigu degi maayo doorkan. Meli uma
Waaya, afkaaga haysa haddaana degayn.
Aniga deji, anaa degay.
Afkaaga haysa waaya haddaana degayn.
Aniga deji, eedo, anaa degay. Nagu deji.
Maya, ina baa sii jeedee de. Maya, waraysi baynu wadnaa. Waraysigu maanta adiga maaha, aniga maaha, qof kale maaha, waa Liibaan.
Labana fasaxa mooye juuq ma odhanayo.
Gala muudka, gala muudka. Liibaan, welcome back.
Nimankanu tuug bay ahaayeen, teetal u sheegtay Somaliland.
Hello.
Dhex joogay.
Waa Liibaan Sootelisow.
Dalka
Waan maqlayaa.
Dalkayna xadeen, maamada qura maxadeen bay sheegtay.
Alcadaalo, miyaad ma ogtay inaad cajalad noo saartay?
Ee maamulka marka hore uu lahaa.
Hal minute, hal minute isuga.
Haye.
Ka baktiinaya.
Haye.
Kii xumaa sirdoonkii xamanayo ku qabtee. Maqlaysaa?
Kee?
Dadku miyaad maqlaynin? Sirdoonkii xamanaya. Reerkani tuug bay ahaayeen.
Haa, aad baan idiin salaamaya.
Welcome back. Aad iyo aad baan kuu salaamayna, edu.
Horta markaa halka qodob aan idiin waday waxa weeyaan hawlaha waxba iga soo dhex galay.
Sorry. Ku soco.
Xaajiga innagaa riixaynay ee isagu inama riixaynin.
Waaye.
Innagaa shacbi ahaan u riixaynay oo wadnay, halka Axmed Siilaanyo iyo Muuse iyagu dadkooda ay wadeen. Siilaanyo markaas imo wadadii buu bilaabay isku xidhaysay Habar Jeclo bari iyo ta galbeed. Waa jandii ugu weynaa, ugu manaafacaadka badnaa beelweynta Habar Jeclo. Sidaa daraaddeed Siilaanyo isagu qorshaha weyn buu ka shaqeeyey. Muusena dee Siciid reerka hogaaminaya buu ahaa. Waan ka xumahay, xaajiga isagu wuxuu noqday Abakar looga wata waraaqii meel walba wareegayeen ee dhalinyaradii Garxajis xilalkii laga soo eriyo, xaafaddu qaadanaysay, guddi dhaqaalaha la sameeyey, dee fartii dhaqaaqadaba xaafaddu ka shaqaynayso oo madaxweynuhu noqday isagoo caaqil Cali Abakar ah. Marka laga tago inta
Sheekada maxaa ka jira niyo? Maalin dhow tiro waan arkayay warqada la soo daadinayo, warqadaha maxaa ka jira?
Dee warqadahaas waa xaqiiqa oo magac saddexan baa ku qoran. Marka haddii magaca saddexan ku qoran yihiin, dee waa wada macruuf, waa la wada garanaya, dadka badankooduna waa ogyahay runtii qof sidaas.
Marka waxaasoo dhan way jiraan.
Qof kasta oo Garxajisa oo xil laga qaado booskiisii waxaa gelinaya xilalku Muuse ka xishooday ayaa laga dareemaya dhalinyaradii Garxajis jufaana qaadanaysa. Ballanteenuna taa ma ahayn shirkii Gacan Libaax waxay ahayd Wixii dareerka soo gala in si dhexa loo wada qaybsado.
Mu ahayn. Marka maxaa looga hadli waaya ragga Garxajis uga hadli waayeen iyagoo isku duuban?
Dee maxaa looga hadlaya? Filinkaasi u dhamaado, tigid baa loo goostay, u dhamaaday filinkaasi. Ardaayada beelweynta Garxajis ardaa waliba hoostu ka guuxaya, howlihiisu iska wataa, dadkuna waqtigooday sugayeen. Marka hadee laga hadli maayo taa.
Garxajis maystiri. Markaa Garxajis meeshan wuxuu ka yahay inta badan diinta Islaamka waxa la Soomaalidu waa ka gaadh, kuma dhaqmaan, laakiin waa ka gaadh oo gaadh bay ka hayaan. Ma laga yaaba, ma odhan karna markaa reer Garxajis leedahay waxaan ayaa Somalilandta gaadh bay ka hayeen. Hadday noqoto islaamta iyo dowladdii faqashta markii loo taagal waayey, waxaa lagu badbaadiyey dalka ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuurna waad iga ogaa wixii ka dhacay. Okay, haddana maanta dadka dalka Somaliland isagoo god kusii socda waxaa lagu badbaadiyey ninka leeda Ciro. Sofa maantana waxaynu ka nahay dibaddaynu ka nahay. Marka maystiri ka dambe soo socda iyo kuwii hore saynu uga haynu baynu dibadda uga hayna. Marka halkaa iyada maxaa khaldan baad u malaynaysaa? Maxaa dhacay in aynu marnaba satisfied noqon weyno ase reerka reer Garxajis iyo xukuumad ka soo timaada? Mayna kaa qaldan oo aan aqoonin sida loo galgalo dowladda? Ma education enough baynaan ahayn oo dadkanu tacliin ku filan baanay lahayn? Maxaa khaldan? Ilaan dowladeennii maanta aynu dooranay, aynu inaku keennay ee inaku xoog iyo xiniyaba dul saarnaynu islahayn atleast waxay soo celin doontaa amaahdii lagu lahaa, ayaad arkaysaa inay amaahdii xataa albaabadii kasoo xidheen. Maxaad u malaynaysaa markaa?
Inagu waxaynu reer kala daadsan, waxaynu ahayn ciidagale oo cid wata. Waxaynu ahayn ardaayo Habar Yoonis, qaarna udub yihiin, qaarna ay Kulmiye yihiin, oo ay labada saddexda meeloodba lagu kala jiro. Reer kala daadsan baynu ahayn runtii. Sababtaas iyada kaliftay inaynu dee markaa intii hore ay u dhacdo. Mar labaadkiina Siciimna hogaamiye maynaan helin ee oday baynu inagu hogaaminay, reer ahaan, guddi ahaan, jabhad ahaan, shacbi ahaan, qurba joog ahaan. Innagaa riixnay. Dadkii riixay dee idinkaaba ka mid ahayo oo bartanka u fadhiyey. Kiina waa lagu guulaystay. Reerahan kalena waxay nagu dhaameen hogaamiyeyaal bay heleen iyaga kaxeeya oo mabaadi'doodu ku salaysan tahay qabali iyo reernimo iyo tolnimo iyo dadkana wax ku gashaday. Hadda soo maad fahmin? Marka xaajigan innagaa wadnay, iminkana iswad buu isleeyahay, waa kan xisbiyadii ka baabiinaya, iyagii madaxa isugu qaraacaya ee jeegaantii isku baabiiyey.
Muxuu ahaayey, baabiiyey xisbi Habar Jeclo, dhowr xisbi ka kala dhigay, Habara Walla iyo Muuse kala reebayay, dee ciidamada u diraya. Marka taana mustaqbalkiisa dambuu isaguna sharaxaya. Marka taasi waa tii Ciro. Tii Garxajis markaa maxay tahay? Maanta Garxajis baa la hayaa, sax? Ciro uu ka dhex dusay, waa ka caaqilka Bakar looga noqday iyo kursigiisii musharaxnimada inta dambe ka shaqaystay, saasuna ka dhamaysanaya bilxaqiiqa. Maxaa imanaya markaa? Waxaa imanaya ummaddu inay meel wax ku darsato, la xisaabtamo, la yidhaa Garxajis baa codku siiyey intana qof iyo intana arda ayaa ku timi, xisaabtii keen reerkan, oo aynu halkaa xisaabta kaga daba soconno, oo aynu hagbada gallo, oo aynana keena xisaabtii keena, wadadan dhisa, Toodweyne dhisa, Tasalaxley dhisa, tan noo dhisa, halkan noo qabta. Xisaab baa imanaysa. Shalay laakiin yaad kula xisaabtamayey? Ma marka ardaaga Muuse Caro oo Cadaani iyo hebel ay tagaan iyo Cukusiyo dhowr qof tagaan Kulmiye, Siciid Sulub iyo Waran Cadde iyo hebel kale iyo dhowr xaafadeynina ay tagaan Udub, qaar kalena ay Faysal Cali Waraabe daba socdaan, yaad wax ku darsatay? Ardaagii wax ku darsana wasiir waa helay. Eeg, waa intii naga raacday, dee nin waliba meesha wax ka gala waxbuu kasoo helayay. Laakiin dad ku xisaabtamo wadooyin, waxbarasho, dhalinyaro la shaqaalaysiiyey, saraakiil sida reeraha kale maynaan lahayn. Siciid.